Madaxweyne Xasan Sheekh oo si hoose malaayiin doolar u siiyey Siciid Deni, Puntland oo hoos u dhigtay khilaafka dowladda federaalka iyo dil kale oo la yaab leh oo mar kale ka dhacay degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si hoose malaayiin doolar u siiyey Puntland iyo Siciid Deni, taasoo hadda u muuqata in ay si hoose u wada shaqaynayaan dowladda federaalka iyo Puntland, inkastoo shacabka loo sheegayo in khilaaf meel xun gaaray labada dhinac uu ka dhexeeyo. Tani waxa ay muujinaysaa labawajiilnimada siyaasadeed ee ay sameynayaan siyaasiyiinta xilalka haya iyo in qof kasta dantiisa keliya uu eeganayo, danta dadkana laga shaqaynaynin. Waxaana hadday u muuqataa in Deni uu mar kale dib ugu soo laaban doono saaxadda wada shaqayneed ee dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in ku dhowaad 20 milyan oo dollar ay siisay maamul goboleedka Puntland, taas oo qayb ka ah mashaariic loo soo mariyo dhanka dowladda dhexe ee federaalka. Wasiirka beeraha iyo waraabka xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa sheegay in lacagtaasi ay gooni u siiyeen Puntland, isagoo cadadka lacagtaasi ku sheegay 16 milyan oo dollar sida hadalka uu dhigay. Maareeye ayaa hoosta ka xariiqay in lacagtaasi dowladda dhexe bixisay iyada oo tixgelinaysa duruufaha haatan ka jira maamulkaasi oo ay ugu horreyso taageeridda beeraleyda maamulka Puntland. Dowladda federaalku waxa ay Puntland gooni u siisay 16 milyan iyadoo tixgelinaysa duruufaha siyaasadeed ee jira una danaynaysa shacabka ay dowladda u tahay iyo beeraleyda danyarta ah ee degan Puntland, ayaa lagu yidhi hadal uu soo saaray wasiirka wasaaradda beeraha Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Wasiir Maareeye oo hadalkiisii wata ayaa ka jawaabay eedeyn ka timid Puntland, taas oo la xiriirtay cagaf-cagaf ay dowladdu u qaybisay maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, taas oo saamigii kaga aadanaa maamulka Garoowe uu dad badan ka keenay, islamarkaana ay dalbadeen in loo badiyo cagaf-cagafta ama ugu yaraan si kale xaalka loo dhigo oo aan dadkaasi la siinin. Markaan arkay eedeynta boodh isku qariska ah, waxa ay galay shaki ah in lacagtii loogu talagalay beeraleyda iyo xoolo-dhaqatada Puntland si kale loo isticmaalay, eedeedana nala saarayo. Warhooy, eedaasi beenta ah nalaga daayo, beeraleyda Puntlandna cagafyada dhiman u soo gada, ayuu mar kale yidhi wasiirka beeraha iyo waraabka Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, oo isagu bannaan keenay xog badan oo la xiriirta taageerada ay siiyeen ee Puntland iyo in Siciid Deni si hoose uu ku qaatay malaayiin dollar. Dowladda federaalka iyo Puntland ayaa waxaa weli ka dhexeeya xiisad culus oo siyaasadeed, taasoo saameyn ku yeelatay wada shaqayntii labada dhinac, waxaana madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu ka baxay shirkii golaha watashiga qaranka, waxaana hadda soo baxaya xogo hoose oo tilmaamaya in weli ay jirto wada shaqayn si hoose ah iyo in si xirfadaysan lacago ay u kala qaadanayaan Puntland iyo dowladda dhexe. Hase yeeshee dadka Soomaaliyeed loo sheegayo in Puntland iyo dowladda khilaaf culus uu ka dhexeeyo, waxaana tani mar kale ay muujinaysaa in ay dadka Soomaaliyeed ku jiraan xaalad adag oo dhanka siyaasadda ah, aysanna jirin cid u damaanad qaadaysa dadka Soomaaliyeed dowladnimo wax ku oola. Maxamed Cabdi Xayir Maareeye sidoo kale qoraal uu soo saaray waxa uu ku yidhi: waxaan arkay dad dhaqan ahaan u samaysan in ay xumaan sheegaan iyo warbaahinta aan mas-uulka ahayn oo aan si fiican u akhrin warqaddii ka soo baxday wasaaradda beeraha dowladda federaalka Soomaaliya ee lagu qaybiyey 26 cagaf oo bangiga adduunka ugu deeqay beeraleyda Soomaaliyeed, laguna aasaasay wakaaladii ONAT. Cagafyadaasi oo laba ka mid a la geynayo maamul goboleedka Puntland. Dadkaasi wax magaratada ah oo aan fahmi karin af Soomaaliga warqadda ku qoran ama leh ujeeddo guraacan oo ay ku kala dilayaan dadka Soomaaliyeed iyo dowladooda, waxay go'aanka wasaaradda beeraha ee u fasireen in Puntland laba cagaf kaliya la siiyey oo la dulmiyey, laakiin sida ku cad warqadda bargaraafkeeda koowaad iyo qodobka toddobaad, cagafyadan wuxuu bangiga adduunku ka gaday laba mashruuc oo mid laga gaday 20 cagaf, midna laga gaday 6 cagaf. Sida ku cad warqadda, lixdii cagaf ee Soomaali oo dhan wada lahayd Puntland waxaa laga siiyey labo. Sidoo kale mashruucii FSRP ee maamul goboleedyada kale looga soo gaday 20-ka cagaf, dowladda federaalka Soomaaliya waxay Puntland gooni u siisay.
16 milyan, iyadoo tixgelinaysa duruufaha siyaasadeed ee jira una danaynaysa shacabka ay dowladda u tahay iyo beeraleyda danyarta ee degan Puntland. Markaan arkay eedeynta barisku qariska, waxaa muuqata, ayuu yidhi, in la siyaasadaynayo mashaariicdii Bangiga Adduunka iyo beesha caalamka ay bixinaysay. Puntland iyo dowladda federaalka waxay ku muransan yihiin cidda maamulaysa ee cagafcagafyada iyo sidoo kale waddooyin laami ah oo laga dhisayo gudaha maamulka Puntland, waxaana mar kale ay u muuqataa in xiisad culus ee ka dhex qaraxday Puntland iyo dowladda federaalka, iyadoo hadda Siciid Deni uu qaadayo tallaabooyin kale oo u muuqda inay yihiin kuwa dhaawici kara wada shaqaynta dowladda federaalka Soomaaliya iyo xitaa bixinta kaalmada bini'aadanimo ee beesha caalamku ay ugu talagashay Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa qaabilay Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan oo ay weheliyaan guddiga difaaca Sanaag ee lagu dhisay shirkii Ceelbudh, iyaga oo ka wada hadlay difaaca degmada Ceerigaabo iyo guud ahaan gobolka Sanaag, oo madaxweynuhu sheegay in dowladdu diyaar la tahay wax kasta si la mid ah howlgalkii magaalada Laascaano looga saaray maamul goboleedka Somaliland. Sidoo kale xogtu waxa ay muujinaysaa in ay Siciid Deni iyo maamulkiisu qaadayaan tallaabooyin toosa oo la xiriira in dowladda dhexe si cad loogu sheego inay joojiyaan jaa'ifaynta iyo sidoo kale in Puntland aan la siinin waxaysan u qalmin, waana sabab muuqata in Puntland ay mar kale soo qaaday dagaal siyaasadeed oo ay ku doonayso in dowladda ay meesha uga saarto. Puntland ayaa dagaal u jeesatay, sida uu madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland ee Lugatoor warbaahinta u sheegay, wuxuuna sheegay in dhowr sabaayad la dubay, iyadoo dhinaca kalena siyaasi xumo qallafsan oo weyn ee ka dhexayso maamulka Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, dil la yaab leh ayaa ka dhacay magaalada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe xilli arrintan hadalhayn ay abuurtay. Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in xaalad kale oo adag uu galay deegaanka Ceelbaraf oo dhowaan lagu laayay asal ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo loo beegsaday aana qabiil darteed. Xiisadda cusub ayaa ka dhalatay weerar kale oo ka dhacay gudaha deegaanka kadib markii dil iyo dhaawac loo geystay dad shacab ahaa oo aan waxba galabsan. Dhacdadan cusub ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay geysteen koox hubaysan oo gaari ku timid, kuwaasoo beegsaday dad beeraley ah kadib markii ay rasaas ku fureen. Ugu yaraan hal qof ayaa ku dhintay falkan cusub, iyada oo ay ku dhaawacmeen saddex kale, sida ay inoo sheegeen ilo dadka deegaanka ah oo lagu kalsoonaan karo. Sidoo kale waxaa kooxda weerarka fulisay ee dab qabasiisay gaari cagaf ah oo ay lahaayeen dadka beeraleyda ah ee weerarka lagu qaaday, iyada oo ay baxsadeen raggii ka dambeeyey falkaasi. Xaaladda deegaanka ayaa hadda kacsan, waxaana hakad galay dhaqdhaqaaqa guud kadib markii ay cabsi soo wajahday shacabka ku dhaqan Ceelbaraf. Mana jiro wax hadal oo ka soo baxay saraakiisha laamaha amniga iyo mas-uuliyiinta maamulka Hirshabeelle. Dhacdan ay rumaysan yahay in ay daba socoto falkii lagu laayay askarta ee horey uga dhacay Ceelbaraf, kuwaasoo mar dambe aas loogu sameeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Saaxiibayaal, waa nagaynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.